Hay'adda Somali Public Agenda ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay madal kooban oo lagu faahfaahinayo daraasad ay dhowaan sameeyeen, taasoo ku saabsaneed ballaarinta ka qaybgalka dadweynaha ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Daraasaddan oo sanadkii hore soo bilaabatay ayay Somali Public Agenda ay iska kaashadeen Somali Dialogue Platform, waxaana madasha bandhiga ka soo qaybgalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Galmudug, Marwe Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame, Marwe Duniyo Maxamed Cali oo bulshada rayidka ka socotay iyo guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale waxaa madasha ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda jaamacadaha, aqoon-yahano iyo dadka wax ka qora arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha hay'adda cilmi baarista ee Somali Public Agenda, Mudane Mahad Wasuge, waxaana uu faahfaahiyey nuxurka daraasadda ay soo saareen.
Waxay sidoo kale noo sheegeen dadka inay jiraan fursado hadda abuuray in dadka ay fursad u helaan inay uga qayb gali karaan doodaha siyaasadeed ee socdo. Kow, waxay sheegeen in social media hadda maadaama aada loo isticmaalkiisa u batay ay maaragtay ku influence garayn karaan codkooda, ay ku cabiran karaan. Mararka qaar dadka inay cabasho iyo ay sameeyaan mudaharaadyo. Tusaale ahaan, dhowr jeer oo waxaa dhacday Xamar bajaaj in askari, qof driver in askari dilay ay mudaharaadeen, madaxdii gobolka markaas ay la hadleen, askarigii lasoo qabtay waxa sameeyey oo pressure noocaasa in ay qaabkaas ku abuuraan. Inay sidoo kale interaction la sameeyaan siyaasiyiinta xilliyada campaignka doorashada uu jiro, markaas maadaama ay cod rabaan inay soo raadiyaan, ay xoogaa engage gareeyaan bulshada. Waxaan daraasadda nooga caddaatay, nooga soo baxday in dadkii aan wareysanay ay niyad jab weyn ay ka muujiyeen sida spaceka ka qaybgalka hanaanka siyaasadeed ee iyo dowlad dhiska socda sida ay uga maqan yihiin oo maaragtay loo maaragtay kuusaayo inay frustration badan ay ka muujinayeen.
Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Galmudug, Marwe Xaliimo Yarey, ayaa tilmaantay in daraasaddu iftiimisay in ay sii yaraanayso kaalinta ay bulshada ay ku leeyihiin talada dalka, loona baahan yahay in laga gudbo.
Laakiin sidaan ula soconno oo aan aragna waxay ahayd degaankii doorashada ka dhacaysay hal erga keliya inay joogtay oo 101 ah. 101gaas waxay dooranayeen xildhibaanadii goobtaas laga dooranayo dhan ay dooranayeen. Marka tiradii la yiri oo doorasho dadaa galaya la yiri ma aysan gelin. Dadkuna kama hadlin oo doorashadiina la yiri waa gelaysiin ma aanaan. Waxay ku tusinaysaa dadku meesha ay joogaan say u fog tahay iyo waxa socda, sida loo dhigo say u dhaqan galaan. Isteedyada haddaad tagtid, hal erga keliyaha fadhiday, qofkaa soo galaya waa baxaayay, kii kaloo la dooranayaa soo galaya. Aawe 27,775 qof aa doorashadii gelaysa? Tan kaloo kaaga sii daran waxaa waaye, doorashadu waa inay noqotaa wax daah furan, transparent inay noqoto. Qof doorasho galaya ee wejigii soo xirxirtay meeqo goruu soo noqonaya? Maxay ahayd? Maxaa qadar la isu marin jiro qofkan yuu soo noqonin? Qofka marka wejigiisa qarsoon yahayna inaysan meeshaas doorasho ka dhicin waa iska caddeed. Bulshadeennuna umaba abaabulno ama umaba fahamsanaba qaladkaas dhacaya inay ay iska istaajiyaan. Marka meeshaas waxaan ka tusaaleynaa bulshadu say u fog tahay meesha ay joogto, waxa ay qaadanayso oo ay ku qancayso.
Cali Xaaji Warsame oo soo noqday wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay waasicinta doorka ay bulshada ku yeelan karaan siyaasadda dalkooda. Sababta loo la'yahay ayuu ku sheegay inay tahay wacyiga bulshada oo hooseeya iyo xiriirka ka dhexeeya bulshada rayidka oo aan sidii la rabay ahayn.
Cid dhaqaale xisbi ah oo dhaqaale abuurtay oo dadka gudihiisa inta xoola ka aruursatay ku tartantay waa yarta. Marka inkasta oo aynaan awood u helin inaan dhaqaalaha siyaasadda lagu raadinaya xakamayno, haddana waxaan isleeyahay qodobkaasi waa qodob aad iyo aad runtii muhiim u ah. Qodobka kale oo aan isleeyahay daraasaddu aad bay runtii u taabatay waa qodobka ah top up top down approachka.
Oo Somaliland iyo Puntland lagu dhisay, dadku iyagaa la baxay lacagtooda, iyagaa shirka maamulay, iyagaa ajandaha keenay, iyagaana go'aan ka qaatay. Waana sababta keentay ilaa xad stabilitygoodu, inkastoo hadda question bal labadiiba uu yahay runta marka la sheegay, haddana inay relatively stable noqdaan waxyaalaha keenay weeye. Maamuladii kalena inay ama degi waayaan ama qof uu go'aankeeda yeesho. Waxaan isleeyahay dadku inay waxaan wadaan bay ku macno badnayd, macnana ku yeelan lahayd. Qodobka insecurity-ga waa qodob jira, lama inkiri karo. Dad fara badani waad ogeydeen doorasho halkan ka dhacday, dad fara badan oo laba mask ee sanka ku xirtay iyo madaxa si aan indhahooda iyo dhegahoodaba iyo wejigooda loo arkinin. Marka waa run wax jira weeye, laakiin wax diidaya bulshada inay ka qayb qaataan runtii siyaasadda ee may ahayn.
Ugu dambeyntii, Mudane Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ayaa dul istaagay caqabadaha bulshada ka haysta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda dalkooda iyo sida daraasaddu ay u faahfaahisay.
Gaar ahaan waxaan mahad celinayaa hay'addan soo abaabushay misna soo diyaarisay daraasaddan wax ku oolka ah oo runtii waqti loo baahan yahay dhinacayaga iyo xaaladda waddanku marayo aada loogu baahnaa timinka iyo ma taqaannaa nuxurka ay xambaarsan tahayba. Maxaa yeelay laba dhinacba weeyaan, oo dhinacana dastuurkiiba dib u eegistiisiiba dardargelin ka socotay, dhinaca kalena doorashooyinkii iyo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran oo bilowday, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada laftigooda oo kale doorashooyinkii soo dhowba. Marka runtii waxaan is leeyahay waqti munaasab ah oo loo baahnaa oo misna doorasho kalena laga soo baxay oo wax badanna laga baran karay bay ku soo aaday. Marka aad baan ugu mahad celinayaa runtii, waana public participation la sheegaya qayb ka tahay. Maxaa yeelay hay'aduhu ayna cilmi baaristan oo kale samayso oo caqabadaha la soo wareysto oo dadku ogyihiin dhibaatooyinka jira iyo fursadaha jira iyo talooyinka ciddii hagi lahayd bay ahayd. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waana loo baahnaa. Haddaan dul istaago daraasadda, qeybo badan bay ka kooban tahay. Caqabadaha oo runtii aan is leeyahay qaarkood waa dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale fursadaha iyo talooyinka. Saddexdaa qaybood iyo taariikhdii soo jireenka ahayd oo soo maray iyadoo lagu apply gareynayo oo Soomaaliya marxaladihii siiba Jamhuuriyadda saddexaad, tii koowaad iyo tii labaad, tan saddexaad bay focuska si fiican u saareen oo processkii siyaasadeed ee Soomaaliya soo maray oo marxalado kala duwanna soo marayay bay ahayd. Laba dhinacna focuska si fiican bay u sii saareen oo dowlad sameynta ama dowlad dhiska iyo dastuur sameyntooda iyo doorashooyinka.
Daraasaddan oo ciwaankeedu uu ahaa in la ballaariyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee bulshada ayaa bogga Somali Public Agenda lagu daabacay toddobaadkii hore, waxaana ku jira talooyin ay ku soo jeediyeen hannaanka ugu wanaagsan ee bulshada kaalinta ay ugu yeelan karto ka qaybgalka go'aanada masiiriga ah ee dalka. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.